Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bishii saddexaad 2020, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, dable xoogga Kaynaan Xasan Maxamed Maadkeer, 42 jir ah, ina Khadiijo Aadan Xasan. 2, Faadumo Aadan Maxamed, 18 jir ah, ina Madow Xuseen Maadkeer. 3, Fartuun Xaashow Maadkeer, 20 jir ah, ina Faadumo Guudow Macalin. 4, dable xoogga Ibraahim Cabdi Maxamed, 33 jira, ina Nuuriya Cali Cabdiraxmaan. 5, dable xoogga Cabdiraxmaan Macalin Xasan, 36 jira, ina Shariifo Xaaji Cabdiladiif. 6, dable xoogga Aadan Xasan Axmed Abshir, 29 jira, ina Xabiibo Cali Ibraahim. 7, Aadan Xasan Xuseen Cabdiraxmaan, 38 jira, ina Meerey Axmed Aadan. 8, dable xoogga Mustaf Maxamed Cali, 27 jira, ina Faadumo Abaadir Aadan. 9, dable xoogga Cabdi Isaaq Xasan, 26 jir ah, ina Xabiibo Isaaq Cali. 10, dable xoogga Cabdi Maxamed Cabdi, 42 jir ah. Kuwaas oo ay xafiisku xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay si wada jir ah ugu soo eedeysay eedeysanayaasha kale ah: dable xoogga Kaynaan Xasan Maxamed Maadkeer, Faadumo Aadan Maxamed. Labadan eedeysane waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyey in aad ka tirsan tihiin ururka Al-Shabaab una qaabilsan tihiin qaybta qaraxyada, aadna qarax ka soo qaadeen Ceeldhuun oo u jirta magaalada Xudur 5 kilomitir, kuna duugteen maqaayaddii shaaha oo ay lahayd Faadumo iyo Fartuun, oo ay lahaayeen Faadumo iyo Fartuun gudaheeda, kadibna aad ku qarxiseen askartii xilligaas fadhiday maqaayadda. Dembigaas oo ka dhacay magaalada Xudur taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2020. Sidoo kale saddexdiina eedeysane Cabdiwahaab Macalin Xasan, Aadan Xasan Axmed Abshir, Dhaqane Cabdulle Cali oo maqano ah, waxaa si gaara laydinkugu eedeynayaa in aad gadateen qoryihii dowladda idin siisay. Waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa labada eedeysane ee kale ah Aadan Xasan Axmed iyo Dhaqane Cabdulle Cali oo maqano ah in aad geysateen dil bareer ah una geysateen marxuumiinta kale ah Nuurow Caliyow Macalin iyo Aadan Caliyow Macalin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay caddaymihii la hor keenay maxkamadda horteeda iyo qiraaladii ay ka hor bixiyeen eedeysanayaasha, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalada la hor keenay maxkamadda horteeda, maxkamaddu markay dhegaysatay Codsiga xeer ilaalinta oo ahaa in eedeysanayaasha la marsiiyo xukun adag. Markay dhegaysatay maxkamaddu codsiga qareennada oo ahaa in eedeysanayaasha loo naxariisto, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in lixdan eedeysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo kala oogay. 1, dembiile dable xoogga Kaynaan Xasan Maxamed Maadkeer. 2, dembiile xoogga Mustaf Maxamed Cali. 3, Faadumo Aadan Maxamed. 4, dable xoogga Cabdiwahaab Macalin Xasan. 5, dable xoogga Aadan Xasan Axmed Abshir. 6, dable xoogga Dhaqane Cabdulle Cali oo maqano ah. Waxay maxkamaddu ku kala xukuntay sida tan: 1, dable Kaynaan Xasan Maxamed Maadkeer. 2, dable xoogga Mustaf Maxamed Cali. 3, Faadumo Aadan Maxamed, min 15 sano oo xabsi ah. Sidoo kale saddexdan eedeysane waxay maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dable Aadan Xasan Axmed Abshir. 2, dable xoogga Dhaqane Cabdulla Cali. Waxay maxkamaddu ku xukuntay in ay si wada jira u bixiyaan diyadii marxuumiinta kale ah Nuurow Caliyow Macalin, Aadan Caliyow Macalin, oo ah 200 oo neef ah, oo 200 oo neef oo geel ah, iyo inay bixiyaan qoryihii dowladda ay gateen oo noocoodu uu ahaa AK-47. 3, dable xoogga Cabdiwahaab Macalin Xasan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay in uu gudo qorigii dowladda oo ahaa AK-47 nooca loo yaqaano Cali Shucaaca. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in si deg deg ah looga sii daayo xabsiga Fartuun Xaashow Maadkeer, Aadan Xasan Xuseen Cabdiraxmaan. 3, dable xoogga Ibraahim Cabdi Maxamed. 4, dable xoogga Cabdi Isaaq Xasan. 5, dable xoogga Cabdi Maxamed Cabdi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.